Maxaarim ahayn. Maxramkeedii bay dhex joogtaa, haween bay dhex joogtaa, rag ajaanibuhu lama joogo. Marka qiraa'ada kor way u qaadi kartaa, saasuu leeyahy. Maarta yubaaxu waa la baneeyo linasaai haweenka waxaa loo baneeyey alkhuruuju ka bixitaan min albuyuuti ay ka baxaan lisalaati maca arijaali ragga maciisa ay baxaan fi masaajidi masaajida dhexooda, wa salaatuhuna fii buyuutihina ay guryahooda ku tukadaan yaa khayrun lahuna u khayr badan. Gabdhaha waxaa u banaan inay intay guryahooda ka tagaan masaajid kusoo tukadaan, laakiin maxaa uga khayr badan? Inay guryahooda ku tukadaan. Guryahooda inay ku tukadaan baa oga khayr badan. Marka adiga ma khayr baad raadin mise khayrku inuu kuu bata miyaad raadin mise inaad khayr waxaa khayr sida khayr kale? Marka gabdhaha gurigooda u khayr badan. Wuxuu ui yubaaxu linisaai waxaa loo banayay alkhuruuju min albuyuuti lisalaati maca arijaali fi lmasaajidi, wa salaatuhuna oo fii buyuutihina ay guryahooda ku tukadaan baa khayrun lahuna u khayr badan. Faqad rawaa Muslimun, Muslim baa wariyey fii saxiixi can nabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaala inuu nabigu: laa tamnacuu ha u diidina imaa Allahi ilaahay addoommadiisa oo gabdhihii laga wado, masaajid Allahi ilahay masaajid ha u diidina. Gabdhuhu hadday dhahaan masaajidka kusoo tukaynaa, ragow ha u diidina. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa tamnacuu ha u diidina annisaa haweenka an yakhrujna inay baxdaan ila lmasaajidi masaajid inay u baxaan ha u diidina. Wa buyuutahuna guryahooda ayaa khayrun lahuna u khayr badan. Inay guryahooda ku tukadaanba ooga khayr badan inay masaajid kusoo tukadaan. Fa baqaa'uhunna ku baaqi ahaanshahooda filbuyuuti ay ku baaqi noqdaan, wa salaatuhunna ku tukashadooda fiihaa guryaha ay ku tukadaan ayaa afdalu lahuna uga fadli badan, yaa afdaluhuna uga fadli yaa afdalu u fadli badan lahuna ayaga u fadli badan, taasaa u fadli badan. Inay guryahooda ku tukadaan oy guryahooda joogaan baa u fadli badan. Sababta maxaa weeye? Min ajli tasaturi, asturaanta iyo inaan cidna arkaynin daraaddeed ayay u fadli badan tahay. Waidaa kharajat markay baxda gabadhu ila almasjidi masaajidka markay u baxda lisalaati, falaa budda waxaa lagama maarmaana min muraacaati alaadaabi altaaliyati. Gabadhii waa loo ogolaado, raggii waxaa la yidhi: waryaa gabdhaha ha u diidina, masaajidda ha tagaan ha kusoo tukadaan ha u diidina. Ayagina waxaa loo sheegay inay ooga khayr badan tahay salaada ay gurigooda ku tukadaan, inay ooga fadli badan tahay mid ay masaajidka ku tukadaan. Haddana sidaa ay tahay, hadday gabdhihii guryihii ay taga ay masaajid loo ogolaaday, ma siday doonaan bay u aadahayaan? Maya, waa loo soo xadiday oo qaabkay u aadahayaan baa loo soo tilmaamay. Waidaa kharajat markay baxdo gabadhu ila almasjidi lisalaati falaa budda min muraacaati alaadaabi ataaliyati. Ko an takuuna waa inay ahaatay mutasatiratan bisiyaabi walxijaab. Horta xijaab iyo dhar waa inay qaadato alkaamil oo dhamaystiran, xijaab dhamaystiran iyo dhar waa inay la tagto. Qaalat Caaishatu waxay tii radia allahu canha: kaana nisaau haweenku waxay ahayn yusaliina kuwii tukada maca rasuulilahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi bay la tukan jireen. Uma yansarifna way gadoomi jireen mutalaficaatin ayaga oo huwan bimuruutihina maryahoodii, mutalaficaatin iyagoo an bimuruutihina maryahoodii iyagoo huwan, maa yucrafna aan la garanaynin min alkalasi. Ruuxu inuu dumar yahay oo sii jeedkiisa dumar inuu yahay un la garanhaya mooye, waa heble aan la dhahaynin ayay maaragtay ka bixi jireen. Masaajidkay imaan jireen aroortii markii salaada la tukanayo, gadaashana masaajidka nabiga ay ku tukan jireen. Markii salaada nabigu ka baxay dareeri jireen. Marka iyagu maysan sii sugi jirin, kuma tasbixsan jirin meeshaasoo maysan fadhiisan jirina, markaaba way dareeri jireen ayagoo aan la dhahaynin heblaayo way ruuxaasi, laakiin la garanayo ruuxan inuu dumar yahay keliyata la garanayo. Mutalaficaatin iyagoo huwano bimuruutihina maryahooda, maa yucrafna aan la garanaynin min alkhalasi. Talaba marka waxaa laleeyahay yani waa inay maryahooda xidhaan oo maryo qabaan oo xijaab qarinaya ay qabaan markii ay maarata masaajid imanayaan. Marka labaad waxaa weeye an takhruja waa inay baxdo hayra mutadayibatin iyada oo aan udugsanin, iyadoon udugsanin, iyadoon uunsi soo shidanin, cadar ismaraynin bay masaajidka aadaysaa. Markay masaajidka aadayso ruuxa dumarkii cadarna ma maranayo mana soo uunsanayo. Waa liqawlihi sala allahu alayh wasalam, nabiga qowlkiisu yihi: laa tamnacuu ha u diidina imaa Allahi ilaahay addoommahiisa, masaajid Allahi ilahay masaajidisa ha u diidina. Walyakrujna ha baxeen tafilaatin ayaga oo aan cadirsanin, ayaga oon uunsanin, ayagoo wax kastoo udgahayo carafaha aysan jirin ha aadan masaajida. Wa macnaa tafilaatin waxaa weeye hayra mutatayibaatin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lah rsulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ayumaa imra'atin haweeney kasta oo asaabat asiibta bukuuran bukuur asiibta, yani uunsata, falaa tashhadanna falaa tashhadna yaysa imaanin macanaa macnaga alcishaa alaakhirati, salaada cishaa yaynaysan nala soo tukanin. Islaan kasta oo soo cadirsatay, uunsi soo marsatay, isa soo bukuurisay, yayna soo tukanin masaajidka cishaa nagula soo tukanin. Wa rawaahu Muslimun min xadiisi Zaynab imra'at ibni Mascuud Idaa shahidad markay timaado ixdaakuna midiin almasjida, masaajidka markay timaado, falaa tamusa diiban, yaysan soo marsanin diib, yaysan soo marsanin. Waa la diiday. Waxaa leeyahay haddii aad masaajidka imaanaysaan diib ha marsanina. Marka haweeno markaad masaajidka tegaysaan waa inaadaa diib marsanin, waa inaadaa udug ursanin, mise soo qarmuuneeba mee markii horeba maada qarmuunayn, dharkaaga caadiga ku tag masaajidka. Dharkaaga marka hore yani waxaa la diidahayaa intaad dariiqa marto aad ragga gaf ka siiso, wax kaasoo carfaya maarata aad gaf siiso, halkaa lagaala jaan qaado. Ma ujeedada adigu markii horeba cadirka usoo marsatay iyo maana ujeedada xun baa laguu diidaya, ujeeda xun ha u aadin masaajidka. Qaala alimaamu Shawkaniyu wuxuu yihi fii Nawl Awdar raximah llah: fiihi waxaa ku sugan xadiidkan daliilun daliil calaa ana khuruuja annisaai, haweenka bixitaankooda, ila almasaajid ay u baxaan, inamaa yajuuzu wuxuu un banaan yahay idaa lam yasxab markuusan la saaxiibin dalika ka maa fiihi fitnatun, wax ay fitna ku sugan tahay markayna ku sugnayn ayagu. Wamaa huwa fii taxriiki alfitnati, fitna wax dhaqaajiya, naxwa albukuuri, lianna bukuurkan udug waaye, qof kuu baahan oo adiga ku doonahaya oo ku raarraadinhaya, markaad haddana intaad cadar marsato aad muxuu ahaa ganafka ku dhufato, hade sow inuu kaa dabagaqato un maaha, sida alla suu kuu gaari kara inuu raadkeeda mara soo maaha. Marka waxaa la leeyahay shardiga markii ay haweenku ay masaajidka aadahayaan waxaa shardi ah wax fitna soo jiida iyo wax ragga shahwadooda dhaqaajiya waa inaynan la imaanin. Wa qaala wuxuu yihi: waqad xasala, waa xasilayo, min alaxaadiisi, axaadiista waxaa ka xasilay, ana alidna, ogolaanshaha oo linisaai haweenka usugnaaday loo ogolaado oo min arijaali ragga ka ahaaday ila almasaajidi idaa lam yakun markuusan ahayn weeye fii khuruujihina bixitaankooda maa yadcuu wax ugu yeedhay ila alfitnati, wax fitna in lagu fitnoobo oo iyada lagu fitnoobo wax u yeedhaya markaysan aynan samaynaynin weeye, oo min diibin aw xuliyin aw ziinatin. Intaa yani gabadhu markay masaajidka aadayso cadar ma marsanayso, dahabna ma qaadanayso iyo dhego dhego, dhar quruxsan oo soo jiidashadana ma qaadanayso, dharkeedaa caadiga ahe muxuu ay ku adeeganaysay bay kusoo tukan, ay kusoo tukan intaa. Marka lama ogola inay gabadhii ay isqurxiso, markaa saas waa la diiday. Jawaab jim wey: anlaa takhruja, waa inaysan bixin mutazayinatan bithiyaabi walxuliyi, waa inayna ku bixin markay baxayso dhar qurux badan iyo maarata dahab waa inayna ku bixin. Qaalat um lmuminiin, muminiinta hooyadu waxay tihi Caaisha radia allahu canha: law ra'aa hadduu arki, law ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa uu arki lahaa min annisaai haweenka maa ra'aynaa waxaanu ku aragnay, lamanacahuna min almasjidi, masaajidka waa u diidi lahaa, kamaa municat sidii loo diidayo nisaau bani Israa'iila, reer bani Israiil haweenkoodii si loogu diiday almasaajid, sidii loogu diiday, sidii masaajida loogu diiday reer bani Israiil haweenkoodii ayaa kuwana loogu diidi lahaa. Lianna xilligii nabiga haweenku waxay ku tegi jireen ayaga oon dhar qurux badan qabin, ayagoon cadirsanin, ayaga oo aan maaragtay aan soo uunsanin ayay masaajidka kusoo tukan jireen oo wax ka sokan kamaya usan jirin. Nabiguna sala allahu alayh wasalam uu diido oo yidhi yaynan madiina soo cadirsanin, madiina ayna soo uunsanin markay masaajidda imanayso, masaajidkaan ugula soo tukanina haddaad soo uunsanaysaan, uusaa yidhi maarata. Ko qaala alimaamu Shawkaniyu fi Nayl Lawtar wuxuu yihi calaa qawli Caaishata: low ra'aa hadduu arki lahaa maa ra'aynaa waxaan aragnay, yacni oo min xusni almalaabisi waatiibi waziinati watabaruji, haweenku waxay hadda samayn hayaan oo ah dhar qurux badan oo xidhan hayaan, is udginay isku udginhayaan, dhar qurux badan ay soo qaadan hayaan, muuqaal uu yani ay suubin hayaan, quruxdooda ay muujin hayaan, arrintaas haddii uu arki lahaa ayuu nabigu waa joojin lahaa wey. Wainamaa kaana nisaa haweenku waxay ahaayeen xilligii nabiga yakhrujna kuwii baxa fi lmurdi bay ku bixi jireen iyo walaksiyati iyo washamlaat alghilaad, yani dharkoodii caadiga ahaa kay ku seexanhayeen iyo kii ay maaragtay go'yaashii iyo dharka noocaasa kaleetee qurux soo jiidatay iyo cadar iyo waxba toona aan lahayn ayay ku bixi jireen oo kusoo tukan jireen. Wa qaala alimaam Ibnu Jawzi wuxuu yihi raximah llahu tacala fi kitaabi Axkaami Nisa safxada 39 wuxuu ku yidhi: yanbagii waxaa habboon lilmar'ati, haweeneyda waxaa u habboon, an taxdara inay digtoonaato min alkhuruuji bixitaan mahmaa amkanahaa, in alla intuu u suuroobayo inay masaajidka aadin inay iska joogtaa u fiican. In salimat hadday nabad gasho fii nafsihaa, nafteeda hadday u nabad gasho oo fitne iyo wax soo raadsada ay ka nabad gasho, lam yaslim innaasu minha, iyada laga nabadgelaynin, iyada ayaan laga nabadgelaynin. Kaba soo qaada gabadhii way baxda masaajidka ay aado, iyadii waa soo badbaaday, dad baa ku fitnoobahaya, dad baa iyadii muxuu ahaa isha la raacahayo oo la ku fitnoobahaya. Marka saas daraaddeed inay digtooni had iyo jeer ay iyo xadar ay qabto ayaa maarata laga rabaa.
Yanbagii waxaa badan lilmar'ati an taxdara min alkhuruuji, inay ka digtoonaato, mahma amkanaha, intay usuroobayso. In salimad, hadday nabad gasho, fii nafsiha, nafteeda, lam yaslam innaasu, dadku kama nabadgelayaan, minha, xaggeeda. Faida durat, haddii loo dhibaato geliyo, ila alkhuruuji, bixitaan, kharajad, way baxaysaa, biidni zawjiha. Masaajidka ay aadi soo maaha, ninkeeda ha weydiisato inay masaajidka aado. Kharajat biidni zawjiha bay ku baxaysaa, fii hay'atin, muuqaal bay ku baxaysaa, rasatin, oo basaas ah, muuqaal aan qurux badnayn, muuqaal aan qurux badnayn oo dharkeedii quruxdaasana aynan qaadanin ayay ku baxaysaa. Wajacalad, waxay yeelaysaa dariiqaha, dariiqeedana, fi lmawaadici alkhaaliyati duuna shawaarici, yani jidka tooska ah dhexbartankiisa ma maraysee, waxay maraysaa meelaha raggu ku yar yahay, meelahaasay maraysaa. Ko wuxuu yidhi fi lmawaadici alkhaaliyati, meelaha cidlada ay maraysaa, duuna shawaarici walaswaaqi, meelaha suqyaha ma marayso. Wax taradeed waxay iska ilaalinaysaa min simaaci sawtiha, codkeeda inay kor u qaado. Wamashad, waxay soconaysaa, fii jaanibi ariiqi, dariiqa dhinaciisa soconaysaa, laa fii wasadihi, meesha dhexbartankiisa iskuma aadinayso, meesha dhexbartankaa iskuma aadinayso. In kaanat ilmar'atu, haddii ay tahay, waaxidatan, keligeed, safad, waxay safaraysaa, waxdaha, keligeed, khalfa rijaali. Hadday hal dumar uu la tukanayo, rag la tukanayo, waxay la tukanaysaa keligeed, oy keligeedna tahay, keligeed baa gadaal tukanaysa. Xataa iyada wiilkeedu iyo wiilasha ay dhashay saf ma wada gelahayaan, iyada keligeed baa saf gelaysa. In kaanat, hadday tahay, almar'atu waaxidatan, mid keliyata, safad waxdaha, keligeed bay safanaysaa, khalfa rijaali. Waa lixadiidi Anas radia allahu canhu xiina sallaa bihi, markuu tukiyey rasul lahi sala allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu ihi: qumtu, waan istaagay, ana walyatiimu, ani iyo agoonkii waxaan istaagnay, waraa'ahu, nabiga gadaashaa istaagnay. Wa qaamat alcajuuza, ayaydina waxay istaagtay, min waraa'inaa, gadaashanada. Duqdi waayeelka ayadoo ayaydooda ahaydna gadaashanada istaagtay. Wa canhu Anas: sallaytu, waxaan tukaday bui, ana walyatiimu fii beytina baan ku tukanay, khalfa nabiyi sala allahu alayh wasalam, wa ummii, hooyadana, khalfanaa, gadaashanada. Umu Sulaym, Umu Sulaymna keligeed baa gadaal tukatay. Wiilkayga aan la tukado, safka la galo ma la dhihin maarata, ama la gal lama dhihin. Rawahu Lbukhaari baa xadiidkaa wariyey. Wain kaana alxuduuru, kuwa yimid hadday yihiin oo min annisaai aktara, wax ka badan, min waaxidatin, haweenka salaada yimid ee jamaacadka yimid hadday ka badan yihiin mid, fa inahuna yaqumna, waxay istaagahayaan, safan aw sufuufan, kolba intay yihiin. Hadday hal saf yihiin, halkaas saf bay istaagahayaan, ama hadday sufuuf badan yihiin, waxay istaagahayaan saf saf bay isu taagahayaan, khalfa rijaal, ragga gadaashooda. Liannahu sala allahu alayh wasalam kaana, wuxuu aha nabigu, yajcalu, ki yeela, alrijaaa, ragga, qudaama alghilmaani, ragga wuxuu yeeli jiray qudaama alghulmaani, wiilasha hortooda. Haddii uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: liyalinii minkum ulul axlaami wannuha, hayla soo xidhiidheen dadka waxgaradka iyo dadka caqliga lo, hayla soo xidhiidheen dadka aniga markaan tukanaya salaadayda guurin kara oo dadka kale usii gaadhsiin kara, hayla soo xidhiidheen. Kadib maxaa la xijsiyey? Dadka yaryaraa gadaal bay marhayaan, marka dadka waaweyne horay bay marhayaan. Dadka yaryaraa, wiilasha yaryaraana gadaal bay marhayaan. Wiilasha intii macnaha dad waaweyn uu joogo, inay wiilashu gadaal maraan bay yay tahay, ragga waaweyne horey soo maro. Wiilasha gadaal maray gadaashood bay haweenkuna ay sii marhayaan maarata. Kaana wuxuu ahaa yajcalu, kii yeela, alrijaala, ragga, qudaama alghulmaani, khilmaani, wiilasha hortooda yeeli jiray, waalkhilmaana, khilmaanantana, khalfahum, ragga gadaashoodu yeeli jiray, wanisaaa, haweenkana, khalfa alkhilmaani, wiilasha gadaashoodu yeeli jiray. Rawahu baa xadiiska wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: khayru sufuufi rijaali, ragga safkooda kuwan u khayr badan, awaluhaa, waa kuwa hore ee imaamka ku xidhan waaye ku xiga, wa sharuhaa, sharkooduna, aakhiruhaa, kuwa u dambeeya weeye ee haweenka ku xiga waaye. Wa khayru sufuufi nisaai, haweenka safkooda kuwa u khayr badan, aakhiruhaa, kuwa u dambeeya waaye, wa sharuhaa, sharkooduna, awaluhaa, kuwa u horeeya ee ragga ku xiga weeyaan. Fa fi lxadiisayni waxaa ku sugan daliilun calaa ana nisaa, haweenkii, yakuna, inay ahaan hayaan, sufuufan, sufuuf, khalfa rijaali. Hadday haweenku badan yihiin, inay sufuuf oo khalfa rijaali ay noqon hayaan ayaa xadiisku daliilkiisu yahay. Walaa yusalliyana, aysan tukanayn, mutafariqaatin, kuwa gaargaar u kala tukanaya, idaa sallayna, hadday tukanayaan, khalfa rijaali. Sawaaun kaanat salaata, sawaaun, waxaan farqi lahayn, kaanad ahaataya salaata fariidatin, salaad fariida ah, aw salaata taraawiixin, ama salaad taraawiix ha ahaadee, hadday haweenku badan yihiin, ragga gadaashooda ayay iyana safaf noqonayaan, ayay safaf noqonayaan wey. Idaa saha alimaamu, imaamku hadduu sahwiyo, fi salaati, salaada dhexdeeda hadduu imaamku sahwiyo, fa ina almar'ata, haweenaydu, tunabihu, way baraarujinaysaa, bitasfiiqi bay ku baraarujinaysaa, sacabo isku dhufasho, bitasfiiqi ku dhufasho, bibadni kafihaa cala lukhraa ay ku dhufato, inay sidaas tidhaahdo. Imaamku wuu sahwiyey, saasay maarata ayay gacantii dhag uga siinaysaa.
Leanna dhagtan markuu maqlo imaamku waa baraarugahayaa, inuu sahwiyey buu garanayaa. Bitasfiiqi bibadni kafiha cala alukhraa, wa liqowli sala allahu alayhi wasalam: idaa naabakum, haddii idinku soo dariyo, fi salaati, salaada, shayun haddii idinku soo dariyo, falyusabbix irijaalu, raggu ha tasbiixsadaan. Ninku muxuu dhahaya? Subxaana Allah buu dhahayaa si uu imaamku u baraarugo. Walyasfiq innisaau, haweenku sacbaha isku dhuftaan, sacbaha isku dhuftaan. Ko wahada idan ibaaxatun, waa u banayn oo lahuna haweenkii loo baneeyey, fi tasfiiqi fi salaati, salaada dhexeeda inay maaragtay sacbaha isku dhuftaan, cinda naa'ibatin tanuubu, yani markii arrin ku timida ay ku timaado. Wa minhaa waxaa ka mid a sahwu limaami, imaamku hadduu sahwiyo. Naa'ibadii waxaaba ka mid a inay maaragtay oo imaamkii uu sahwiyo ayaa ka mid a. Wadalikana liana sawtulmar'ati, haweeneyda sawtkeeda, fiihi, salaada dhexeeda, fitnatu lirijaali, ragga fitnay u tahay. In haweeneydu subxaana Allah ay tidhaahdo fitnay ku tahay ragga salaada dhexeeda. Fa umirad, waxaa la amray, bitasfiiqi, sacbiha oo la isku dhufto, walaa tatakalamu, ma hadlayso. Wa idaa sallama alimaamu, imaamku haddii uu salaama naqsadana, baadarat innisaa, haweenku way degdegayaan, bilkhuruuji min almasjid, masaajid ay ka baxaan bay ku degdegayaan. Wabaqiya arijaalu, rag waa harayaa, jaalisiina, iyagoo fadhiya, lianlaa yudrikuu, inayna gaadhin, man insarafa minhuna, haweenkii oo baxay inayna ila dhexda ka gaadhin. Sidaa kacabsashadeed ayay haweenkuna u degdegahayaan, ragguna u fadhinhayaan inta haweenku ka dhammaanhayaan. Walimaa rawad Umu Salamata, waxay werisay, radia allahu canha, qaalat, waxay tihi: ina anisaaa, haweenkii, kuna waxay ahaadeen, idaa sallamna, hadday salaama naqsadaan, min almaktuubati, salaada faradka, qumna, kuwii istaagay ahaayeen, way istaagi jireen. Wa habata rasuulullahi, rasuulka ilahi waa sugnaan jiray, sala allahu alayh wasalam, iyo waman sallaa min arijaali, nabiga iyo raggii la tukaday way fadhin jireen, maa shaa allahu, ilahay intuu doono. Fa idaa qaama rasul lah, haduu istaago, sala allahu alayh wasalam, qaama rijaalu, ragguna waa istaagi jiray. Markuu rasuulka ilahi istaago ayay ragguna istaagi jireen. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yihi: fanazala dalik, fanaraa dalika, waxaanu malanaa, wallahu aclam, ina dalika likay yanfada man yansarifu min annisaai, haweenkii baxay si ay maaragtay ay meesha u baneeyaan darteed inuu nabigu u fadhiyey iyo asxaabtu si ay u fadhiyeen. Leanna haddii ay haweenku markay baxayaan iyo raggii haddii ay wada baxaan, iriddaa la isku qaban soomo, ikhtilaad baa dhici soomo, meeshaa muxuu ahaa maxaa tuhmaa ka imanaysa soomo. Marka tiibaa la maaragtay ayay gabadhu sheegaysaa, waxay leedahay ma aysan muxuu ahaa raggu waa fadhin jire, nabigu waa fadhin jireen, ragguna waa la fadhin jireen. Markuu nabigu istaago ayay muxuu ahaa ragguna istaagi jiray. Markaasuu Zuhri wuxuu leeyahay: fanaraa, waxaanu malayn, dalika kaas, wallahu aclam, ana dalika, arrinkaasi, likay yanfada, si ay u baxaan, man yansarifu min annisaa, haweenka dadkii, man dadki gudomo, min annisaa, haweenkada. Rawahu Albukhaari baa xadiidka wariyey. Undur, waxaad fiirisaa buri, asharx alkabiir cala almuqnic, kitaabkaasa si fiican u bahfaahiye, halka ka fiir. Qaala alimaamu Shawkaniyu wuxuu yihi fi Nayl Alawdaar: alxadiidu fiihi, waxaa ku sugan, annahu yustaxabu lilimaami, imaamkii in loo suneeyey, muraacaatu axwaali lma'muumiina, dadka ma'muumiinta ah axwaashooda inuu u kuurgalo, iyo walixtiyaadi, inuu ka dadaalo, fii ijtinaabi maa qad yufdi ila almaxduuri, iyo walijtinaabi walixtiyaadi, iska ilaalin, fii ijtinaabi maa shay ka fogaanshihii laga ixtiyaado, qad yufdi inuu gaadhsiiyo, qad yufdi inuu gaadhsiiyo ay suurtagal tahay, ila almaxduuri, shay maxduur ah, iyo waijtinaabi mawaaqici tuham, meelaha tuhmooyinka lagu tuhmi karo raggii in layskaga fogaado. Leanna markii haweenkii ay baxaan, raggiina uu baxo, yani laysku darsamo, meeshaa maxaa ka soo baxaya? Tuhmaa baxaysa soomo, iyo tuhmadaasi looga fogaado. Iyo wa karaahiyati mukhaaladati rijaali linisaai, haweenka iyo raggi inay isku darsamaan, fi durqaati, iskula darsamaan dariiqyada, inay rag iyo dumarkii ay isdhex qaadaan. Fadlan can ilbuyuuti, maxaad umalan guryihii? Marka guryihii waa la diiday. Marka suqyihii haddii la yidhaha haweenkii raggi ayaynan maarata isku darsamin, ee rag haweenku ha baxaan, raggu ha fadhiyo, raggu markay haweenku baneeyaan kadib meesha ha maro. Marka maxaad umalaysaa guryihii? Markaas guryihina waa lama sii ogolo waayo. Qaala alimaamu Nawowiyu raximah llahu tacala fi lmajmuuc, wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi: wayukhaalifu nisaau, haweenku way khilaafaan, alrijaala, ragga, fii salaati aljamacati, salaada jamaacada, fii ashyaaa. Haweenka iyo raggu jamaacada iskaga mid ma ahee, haweenku waxay ku khilaafayaan ragga jamaacaadka in waxbay ku khilaafayaan. Wayukhaalifu annisaau lirijaali fi salaati aljamacati fi ashyaaa, ashyaa bay ku khilaafayaan. Midda koowaad, laa tata'akadu fi xaqihina ka ta'kiidiha fi rijaali. Salaada sunada, salaada jamaacaadku waa mu'akad bay ku tahay ragga ku tahay, oo raggu inay salaada jamaacaadka ay yimaadaan waa loogu yeedhay. Culimada qaar way waajibinayaan inay yimaadaan jamaacada, salaada jamacaadku waa waajib. Ha Marka isagu wuxuu ka cabiriyay ta'akud, laa tata'akadu ma adka jamaacaadkii fii xaqihina haweenka ka ta'kiidiha fi rijaal, say ragga u adag tahay jamaacaadka inay yimaadaan ay ugu adag tahay, haweenka uguma imanayaan. Athaani ka labaad, taqifu imaamatuhuna wasadahunna. Haddii ay haweenku ay keligood imaam isu yihiin, imaamkoodu xaggee istaagahaya? Wasadahunna, dhex bartanku istaagahaya. Gabdhihii xaggana way ka marhayaan, xaggana way ka marhayaan, imaamkiina dhexduu istaagahaya. Taas ragga way ku khilaafsayno, ragga wakaa gaalka u baxaye horey isu taagahayo, raggiina ay saf ay noqonayaan. Ama iyaga imaamkoodu wuxuu istaagahayaa oo dumarka ah wasadahunna buu istaagahayaa. Taasna waa miday ku khilaafsan yihiin. Athaalith taqifu way istaagaysaa waaxidatuhunna midood khalfa rijaali, ragga gadaashiisa, laa bijanbihi bikhilaafi rijaali. Laba nin imaam iyo ma'muum haddii ay tukanayaan oo rag yihiin, dee imaamka iyo ma'muumku waxa weeye hal saf bay isla noqonayaan. Imaamka iyo ma'muumku markay laba yihiin, hal imaam iyo ma'muumka oo mid ah, hal saf bay noqonayaan oo dhinac isa saarayaan. Amaa haddii ay muxuu ahaa imaamyadu ay ma'muumiintu hadday laba raga yihiin iyo nin saddex haday yihiin oo laba ma'muumiin iyo imaamkoodii, haddii imaamkoodu istaagaya raggina waa waxaanayaan. Sidaa iyadaa haweenku way khilaafsan yihiinoo haddii hal imaam ah iyo ruux dumar oo keligiisa haddii ay isla tukanayaan, la dhihi maayo sinma, la dhihi maayo. Sida raggii imaamkii ragga ahaa iyo ma'muumkiisii ay isu garab istaagahayeen istaagi maayo, iyadoo waxaa dhihi gadaal mar xaggaa keligaa tuko. Taqifu way istaagaysaa waaxidatuhuna khalfa rijaali, khalfa rajuli, ninka gadaashiisa, laa bijanbihi, dhinaciisa ma istaagayso, bikhilaafi rajuli, raggu waa khilaafsan yahayo, raggu dhinaciisu istaagahayaa. Araabic afraad waxaa weeye idaa sallayna hadday tukanhayaan sufuufan, haweenku hadday sufuuf tukanhayaan maca arijaali, fa aakhiru sufuufihina, sufuuftooda kuwa dambe ayaa afdalu ka fadli badan min awalihaa, kuwooda dambe, kuwooda hore. Hadday haweenku sufuuf badan yihiin oo qaarna ay xagga ragga soo xigayaan, qaarna gadaal xigahayaan, kuwaa gadaal xiga ayaa ka fadli badan kuwa xagga ragga soo xiga. Ragguna taa waa khilaafsan yahay. Wa mima sabaqa yuclamu, waxaa laga ogaanayaa taxriimu alikhtilaadi bayna arijaali waannisa, haweenka iyo raggu inay isku darsamaan inay xaaraam tahay baa arrintaa iyada ah laga ogaanayaa. Khuruuju nisaai, haweenka bixitaankooda ilaa salaatilciidi ay u baxaan. Can Ummi Cadiyata radia allahu canha qaalat waxay tidhi amaranaa rasuulu llahi. Xadiidkan wuu isku xidhan yahay, halkaas ku joojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.